Waxaa maanta nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan oo dhowr jeer horena nagu soo booqday stuudiyaha Daljir. Maanta wuxuu inoo wadaa xirmooyin suugaana oo qaarkood ay yihiin uu fariin kula dirayo dowladda, qaar uu kaga hadlayo jacaylka. Abwaan, horta kusoo dhawow Daljir.
Waa dhowahay Daljir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu baan leeyahay idinka iyo shaqaalaha Daljir iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ina daawanaysa.
Abwaane, suugaan badan baad tirisaa oo dhinaca jacaylka ha ahaato oo dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin, dhinaca dowladda aad kula hadasho oo aada fariimo iyo guwaabo iyo dhaliilo intaba isugu jiraa, dhinac hoga tusaale inaad ka tirisaa suugaanta. Maanta maxaa miiska inoo saaran?
Waxaa horta oda dhacmase u kala sarreeyaan baa loo guraa baa la yidhi. Qofku horta wax wanaagsan maanta ummadda Soomaaliyeed nin kastoo abwaani inuu ka hadla baa wanaagsan. Gabayo ku hadlaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed waxba kala ahayn. Marka maanta waxaan idiin soo halka idinku tirinayaa laba gabay oo ka hadlaya, midna wuxuu ka hadlaya ummadda Soomaaliyeed, midna dhuxusha, iyo mid hordhac ah oo jacaylka ka hadlaya. Marka kaa jacaylku waa saddex, laba haddii Alla idmo dib baynu ka duubaynaa, laakiin maanta kaasaan idin raacinaya maadaama dhallinyaradu jeceshahay gabayada jacaylka ah.
Aada iyo aad, dadkuna ay aada u danayaan qisaska jacaylka iyo waxyaabaha sugaanta jacaylka ka soo gasho.
Dadkuna ay aada u daneeyaan.
Aada haye. Marka xagga jacaylkaynu ku horeynaa?
Waxaan ku horeynaa labada gabay ee dalkan jecla ku horeyno.
Waa tahay, hadda sii daa.
Horta gabayada marka qofku tirinayo waxa wanaagsan dadku inay fahmaan baa wanaagsan.
Macno ahaan.
Macno ahaan. Marka iminka gabayayga waxaa ku jirta carrigeenna nimankii hantiyey beri camuudeenna ee weliba ciilkayna baday sidii cadgoogooyey waa kuwa kuwaasi. Berigii hore ardayda iskuulka loogu dhigi jiray waxaa la odhan jiray dalkeena qariiradiisa wataa, intaa waxa gumaysan jiray Ingiriiska, intaana waxa gumaysan jiray Talyaaniga la odhan jiray. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaanay saa loogu dhigin ardayda iskuulka, saa loogu dhigin oo aanay ogeyn intayna ardayda waryayna gumaysan jiray haddaad tirahdo, aanay qaarkood kuuba sheegayn cidayna gumaysan jirtay dalkeena gumaysan jirtay. Midda kale waxaa ku jirta xidigtaa cad baa iigu taalay calaamadahay caalamkaana ii wada yaqaan caynka ay tahay. Yani caalamkeena xidigtaa cad baa ku taala. Xidigtaa cadi ee shanta geesi maxay inoo kala sheegaysaa? Shantaa geesi inoo sheegayaan. Dhalinyarada iskuulka berigii hore loogu dhigi jiray oo lagu fahansiin jiray, haddeer looguma dhigo. Oo waxaan u malaynayaa inaanay sidaa dee berigii hore wasaaradda waxbarashada waxaa gacanta ku hayn jirtay xukuumadda. Wasiirka waxbarashada subax walba fasalkuu tegi jiray wax carruurta loo dhigayo Ayuu soo indhaindhayn jiray, because dee safaaradda gacanta dowladda gacanta ku haysay iyo wasaaraddii waxbarashada bixin jirtay.
ayuu soo indheynay.
Marka hadda haddaad tira carruurta dhalinyarada, war shantan gees maxay matelayaan, bal noo sheega shanta gees calankeena ku yaalla maxay matelayaan, waxaa laga yaaba dhalinyaro badan inaanay kuu sheegin. Marka waxaan idhi gabaygii Ceebdiid baan u bixiyey.
Ceebdiid.
Ha, waxaan idhi cada gabay cirkoo soo onkuday curanayoo horay, dhirta ay caleentii ku taal curubtii saytuunka, waa canab bislaadoo ku yaal cidhifka Hiiraan oo webiga caarada la galo cunayno hoobaana, waa caanagee laga lisiiyey culus karuurkeeda, nimu caadilkay baray murtida curiyey deelayda cay iyo hadduu maa ku daro calaali waa yaabay codkan maqal dadweynow naxwaa curiyay aan taabtay. Waxaan idhi casiis baa jiroo laga cabsoodaa ee calankeennu Soomaaliyay waa cirkoo kale ee xidigtaa cad baa iigu taalay calaamadahe, caalamkaana ii wada yaqaan caynka uu yahay, niman yahow cayaar laguma helo calanku waa yaabe, carrigeenna nimankii hantiyey beri camuudeenna ee weliba ciilkayna bade sidii cadgoogooyey ee aan caruur iyo haween curadadan haystay u turayn ciroolaha tullaahi cadowgii aan saaray, gumaystihii cayaar noogu yimi cududa noo sheegtay, Ingiriis cayaar kuma tageen ciil rag baa baday, agajiib Talyaanaa ku baxay caaradhuub kulule, war ceebaynay nimankii halgamay curadadeennii, caruurkaa xumaataa jirtaan caanad kuu qabane, innagaa ciyaalkii ka dhigan caanahood qubay, ceebna hayga moodina murtida caydu waa khalade, ciroolaynu leenahay rag badan aan colaad rabin, caydiga kuwaa kuma metelin culimo awdiinta, dhallintan canaanta u wadaa cadhadu ii geysay, ciilkooda waxaa iigu wacan ciriqa aan taabto, war ciiddeennu waa hodan nimcada caadilkeen dhigay, markaan cuud ka reebiyo naflaha calafkii aan taabto.
Inkastaanan caynkuu ahaa cidina koobaynin, cambe iyo babay baygu yiilin cajaayibe. Cambaruu tifaax buu lahaa ceeshkii ii baxay, canabkiiyo bariiskay wadnaa curubti saytuunka, calfan weynay muuskaan ogaa webigii ceegaagay. Colaad baynu faan moodaynaa caydhi reer hebele, cashadaan islaynay mid kale ciiddii ay tahay. Nacabkeen cayaaruu tuntaa ciil midkuu qabay, innagana cad weyn bayna maqan caadil baa jira. Cagaf baan ku aasaa dadkii ceel intaan qodo, calankaba kuwii eegayaa ciidda hoos maray. Innagaa isciilaya tashada hayscanaadinaya, ciil laguma seexdiyo tollaay caamir yaa dilay. Casho qura ninkay kaga baxdaa cadho adoo jiifa, cadaabtaa la geeyaa jannada cirsa muulaha. Nin calool fayow baa ka wacan oo cibaado leh, naxariis casiiskeen ka hela aan ciqaab marin. Innagaa isciilaya tashada hayscanaadinaya. Haddii aan colaadaa dhacdiyo cadhada baabiinno, carrigeennu waa dihin yahee calafka soo saaro. Cirka nimanka gaadhee dayaxa culimo soo egta, inuu ceel biyood leeyahoo cidi ku noolaato, iyo inuu caleen leeyihiyo culus dhulay daaqdo. Caws baan ka soo eegaynaa yidhiya cawlcawlan, carrigoodii aan qabannay iyo carabta aan aadnay. Cidna iga wallaynaan baryayn caadil baa jira. Innagaa isciila ee tashada hayscanaadinaya. Haddii aan colaadaa dhacdiyo cadhada baabiinno, aakaha ciyaalkiisi teeridaya ceebteennu ee dumarku caadi u wataan cidi u diidaynin, candhalaabka tuuriyo madfaca waxayna cuuriyaashay. Cidna iga wallaynaan baryayn caadil baa jira. Innagaa isciila ee tashada hayscanaadinaya. Colaaduhu waxay ina badeen sidaan u ceebownay. Aasiya casiis baa jira carabahaa muuqda, Afrika codkeennuu ku lumay caynka aan nahay. Sawaaxili cagtiisaa galliya meel cidhiidhiya, wax Maraykan cararkii ku tegay cadowna u baacsan, oo Yurub caddaankii sawiro weliba caydh sheegtay. Misna calafka weynaa baxshay cimidhahoo buuxa, cagahooda taalloo nimcadu cillo weynagaya. Innagaa isciilaya tashada hayscanaadinaya. Ciil laguma seexdiyo tollaay caamir yaa dilay. Casho qura ninkay kaga baxdaa cadha adoo jiifa, cadaabtaa la geeyaa jannada cirsa muulaha maadhe. Soomaalaay, Soomaalaay, maqla gabaygaa aan tiriye maadhe.
Waa tahay, waa gabay cajiiba. Gabaygaa markaa goormaad tirisay?
Gabayga hore waa u sheegay, waxa aan tiriyey markii la waday dowladdan iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cali Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan, ayaamihii la wadwaday intaan sharxid baan tiriyey. Lama dooro nimanka markii aan gabaygaa tiriyey.
Markaasaa markaasuu kugu dhashay?
Ha.
Waayahay, maxay inoo raacinaysaa markaa?
Waxaan inoo raacinayaa oo kale, horta magaciisu waad ogtahay dalkiina adduunka, dalka adduun kasta, caalamka dal kasta waxbuu halbowle u yahay. Halbowlaha waxa uu yahay waxa weeye waa innaga halbowlaha dalkeenu waa xoolaha.
Halbowlaha dhaqaale.
Halbowlaha dhaqaalaha waa xoolaha, xoolahana halbowlahoodu waa dhirta.
Xoolahan waxay kusii tiirsan yihiin Dhirta.
dhirta. Marka gabay yaroo in yaroo gabay oo aan kaga hadlayo dhuxusha, wax yaroo aan dhuxusha kaga hadlayo iyo nabaad guurka baan raacinayaa. Marka waxaan idhi: dha'da gabayga Soomaaliyay maqal dhambaalkayga, dhayal uma idhaahdee murtida dhuuxa hadalkayga. Niman yahow dharkayn lama harsado dhaawac weyn qaba eh, caanuhu hadday kugu dhacaan dhibicdii waa booge. Dhuxul laguma joogsado golool dhamac hulaaqaysa, wax ka dhigan dhiggii baan arkaan dhididay ciilkii. Dhafoorada ayuun baan hayaa dhiig sidaan galay, dhiilada waxaa iigu wacan dhababay laabteeda. Kuwa dhuxusha qaadee riyaha dhalaya iibgeeya, dhirta nimanka googoynayaan dhaadin foolxumo. Dhallaankiisii kaasaan u turnin dheragna aan haysan, dhal muwaadinkaasaan ahayn dhalasha waa yaabe. Dhadigii hadduu sii sidaa dhogoryarow geele, dhoobada berruu qaadayaa dhegedka ii yaale. Kaasiba dhulkuu gadan lahaa dhuuni qaatuhuye, nin ragihii dharkiisii ma cuno dhuugii loo tulay. Nacas dhowro waa garan lahaa dhaashigii subage, dhareeruhu ma iibsheen hashii dhiisha loo culay. Dhurwaayada rabbow naga qabqabo dhuxusha iibgeeya. War dhegtaydu ay qabato oo maqasho aan dhuuxo, ama dhaayahaygani arkaan dhinac kastaan joogo. Markab dhuxul sidaan ugu necbahay dhaqanka ciiddeenna, dhibta gaadhay Soomaali weyn dhiigga qubanaya, dhibaatada dagaaladu badeen dhamacda baaruudu, dhulka gubanayaa nagaga daran dhoobadoo qurae. Dhurwaayada Dhurwaayada rabow naga qabqabo, dhuxusha dhuxusha iibgeeyaba. Markaa waxaan leeyahay, waxaa dadku kolley waa la dhegeysanaya, dadku hadalka maamada iska waxeeyeen. Bari baa tuulo yaroo hawdkaasabaa waxaa ku dhacay biyo dhaamis. Markaa gaadhi baa biyaha dadka u dhaamin jiray. Gaadhigaas wuxuu waraabiya dumarka iyo ciyaalka, lacag kama qaato. Magaaladana markaa waxaa jooga nin waalan oo Buraale la yidhaahdo. Biyaha gaadhiga dhaami markaa waxaa la yidhaahdaa Dirir baa la yidhahdaa, Dirir. Wuxuu maqlay Dirir waa nin waalane. Buraale wuxuu maqlay Dirir baa maanta maatadii carruurtii waraabiyey, Dirir baa maanta maatadii carruurtii waraabiyey. Maalintii dambe foosto soo qaatay. Markaasuu, "Dirirow, maanta ciyaalka iyo dumarka igu dar." Horta annaga waxaan maqalaa shirkadaheenu way fara badan yihiin dalka. Waxaan maqalaa Golis baa waxaa fududaysay shirkadiina, Golis baa waxaa fududaysay, Golis baa haa isgaarsiinta, Golis baa waxaa fududaysay baan maqalaa, moogta. Marka maanta Golis waxaan leenahay, annagana maantaanu doonaynaa noo fududay wax. Waxaan kaa doonaynaa, Golise, inaad noo qabato haddii aanu abwaaniinta Puntland nahay, inay noo iibiso gaadhi iyo samaacadihiisii si aanu ugu wacyigelino dadkayaga oo qabyaaladda iyo waxa ugaga wacyigelino. Shirkadayada Golisna intaasaanu ka codsanana iga gaadhsiiyeen.
Marka maxaad is leedahay baabuurka haddii la helo waad ku fulin kartaa hadda, iyadoo bulshada waxyaabaha ugu badan oo maanta dhex yaalla ay ka mid yihiin xanuunka coronavirus?
Xanuunka coronaviruska waa ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay saanu gaadhiga helo, inta Soomaaliya intaanu ilaa iyo Beledweyn ilaa iyo Boosaasaanu socon. Annagu waxaanu la dagaalamayna waa wax kale, siyaasad geli mayno, waxba siyaasad lagama quseeyaan. Waxaanu gelaynaa uun arrimaha bulshada si aanu isaga dayno qabyaaladda, si aanu isaga dayno iyo qorigan iyo dagaalka dadka ay ka wacyigelinayna.
Abwaanintu inta badan waxay u yaqaanaan xanuunka u weynee bulshada Soomaalida dhex yaalla inuu yahay xanuunka qabyaaladda la yidhaahdo.
Qabyaaladda, ha.
Laakiin qabyaaladda iyo qabiilku miyaanay iyaga laftigoodu kala laba ahayn mise waa isku mid?
Maya, qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala laba. Qabiilka Ilaahay baa sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Qabiilku wuu jiraa, waa sumad baa Ilaahay looga dhigay, isku garano. Laakiinse waxa qabyaalad ku dhaqankaa xun. Qabyaaladda maanta haddaba yaa xoogeynaya? Geedku biyuu laga waraabiyaa, soo maaha? Maanta shacabka Soomaaliya qabyaalad niyadda kuma hayaan. Waxaa waraabiya oo qabyaaladda kaca ee qabyaaladdu maanta ku tiirsan tahay waa siyaasiyiinta. Nimanka sheeganaya siyaasiyiinta baa sheega qabyaaladda. Haddii iminka siyaasiyiintu isku mid yihiin, qabyaaladda barnaanu dili lahayn. Laakiin siyaasiyiintii baan isku mid ahayn, qabyaaladda waxbaa ka adag, siyaasiyiinta ka adag.
Siyaasiyiinta qaarkood miyaanay qabiilada ka iman, qabiiladuna aanay ahayn wixii laisku garanayay?
Maya, waxa iminka siyaasiyiintii horta kala saar xildhibaanada. Waxa qabiil ka yimi waa xildhibaanada Ee bulshada matalaya.
oo bulshada matalaya.
Laakiin siyaasiyiintu kama iman qabiil. Iminka matal madaxweyneheenan oo kale hadduu maqlan alaagaada, iminka Deni de qabiil laguma soo tuuran, waxaa lagu soo doortay bulshada, baarlamaan baa doortay. Qabiil isagu meesha kuma iman, laakiin waxa qabiil ku yimi waa kuwii soo doortay.
Waa tahay. Xagga haddaynu kaga soo leexno
Wasiirada alaha dhex gale, wasiirada dee qabiil kuma iman, madaxweynaha doortay isagu. Inaga si doonto isagu suu doona ha u doorto, laakiin qabiil kuma iman. Waxa qabiil lagu soo socdaa, qabiil ku yimi waa xildhibaanada.
Waa process bulsho markaa.
Bulsho, ha.
Marka sidaa aad sheegaysid loo eego.